Uma laa yajiduu, markay isugu kaa keensadaan haddana, uma laa yajiduu aynan helin fii anfusihim naftooda xarajan, xukumkii adiga aada riday aynan markaa ka gelgelanin oo aynan nicin markaas. Uma laa yajiduu aynan helin fii anfusihim naftooda xarajan xanuun mima qadayta wixii aada xukmisay. Ta saddexaad, wayusallimuu tasliiman, ay isdhiibaan oy raalli ku noqdaan xukumkaa isaga ah, xukum ay ku noqdaan. Iimaanba ma laha haddii wixii khilaafka iyaga dhexdooda yimaada ayna adiga kuula imaanin oyna kaa xaakim dhiganin. Weliba haday kaa xaakim yeeshaan oo adigu xugum aad ka gaadho, xukumkaa isagaa wixii aad adigu ku xukumta aynan markaas aynan dhib ka arkin, isla mar ahaanta ay isu dhiibaan, ay isdhiibaan oo ay hoggaansamaan. Intay saa ka yeelahayaan iimaan ma laha dadkaasi, ogow. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yihi: inamaa kaana qawla almu'miniina, muminiinta qowlkoodu wuxuu ahaaday goorma? Idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi, ilaahay iyo rasuulkiisa markii loogu yeedho, kitaabka ilahay iyo sunnada nabiga markii loogu yeedho, liyaxkuma inuu xukumo baynahum dhexdooda, an yaquuluu inay yidhaahdaan, an yaquuluu inay yidhaahdaan buu ahaaday qowlkoodu: samicnaa maqalay, waadacnaa waan yeelay, wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuflixuuna, kuwa saa dhahaya ayaa kuwa liibaanay. Xukumka ilaahay marka loogu yeedho kuwa dhahaya samicnaa waadacnaa, kuwa ayaa waxay yihiin kuwa liibaanay weeyaan. Wa fiihi waxaa ku sugan min alaxaadiisi, axaadiista xaggeeda waxaa ku sugan xadiid Abi Hurayra almadkuuri fii awali baabi qablahu, baabkii aan soo dhaafnay xadiidkii u horreeyey ee Abu Hurayra uu wariyey, xadiidkaasaa baabkan isagana ku jiro, munaasab uu u yahay xadiidkaas. Oo xadiidkaas keebu ahaa? Xadiidkaa waxaa weeye nabigu inuu yihi sala allahu alayhi wasalam. Marka xadiidkaas ayaa u yani baabkan isaguna uu ku jiraa weeye, iyo wakayruhu kayrki oo min alaxaadiisi axaadiidka. Wa fiihi baabkan waxaa ku jira marka axaadiis xaggeeda, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: lamaa nazalat markay soo degtay calaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi markay kusoo degtay, lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi wain tubduu ma fii anfusikum aw tukfuuh yuxaasibkum bihi allahu. Lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, wamaa fi lardi, ardada dhexeeda wixii ku sugan ilaahay baa iska leh. Samaawaadka waxa ku sugan oo addoommo ah, wixii ku sugan ardada oo ilaahay makhluuqaadkiisa ilahay isagaa iska leh. Wain tubduu haddaad muujisaan maa fii anfusikum, naftiina waxa ku jira haddaad muujisaan ood banaanka keentaan oo la arko, ow tukfuuhu aad qarsataanna, yuxaasibkum bihi allaahu, ilaahay waa idinku xisaabinhayaa. Wixii aad samaysaan oo aad samayntiisa aad maaratay aada daahir ka dhigtaan oo la arkayo, ama aad quluubtiina ku qarsataan, ilahay waa idinku xisaabinhayaa. Aayaddaa markay soo degtay, ishtadda dalika calaa asxaabi rasuuli illaahi, rasuulka ilahi asxaabtiisa bay arrintaas ku adkaatay. Faatow oo waxay yidhaahdeen, hade sida soo socota waa kan ayaga hadalkoodina ka hor dhicin. Faatow rasuulallahi bay u yimaadeen sala allahu alayhi wasalam, uma barakuu waxay ku fadhiisteen cala arukabi, jilbahay ku istaageen, jilbaha ayay ku fadhiisteen. Faqaaluu waxay yidhahdeen: ee rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, kullifnaa waxaana lagu mashaqeeyey oona lagu farad yeelay min alacmaali acmaasha xaggeeda maa nudiiqu, wax aan awoodno ayaa ilaahay lagu waajibiyey. Oo muxuu yahay waxaas? Asalaata baana lagu waajibiyey, waljihaad baana lagu waajibiyey, iyo wasiyaami iyo wasadaqati, waxdaana lagu waajibiyey. Waqad unzilad waa la soo dejiyey calayka korkaaga haadihi alaayatu, aayadan iyada abaa la soo dejiye o ilahay ku soo dejiyey. Walaa nutiiquhaa, mana karayno, ma karayno aadantada oo hade quluubta waxa ku jira annagu ma mulkin karno. Quluubtii wixii ku jira haddii laysuba qaban hayo, hade arrintaas waa arrin nagu adag, saasay dheheen. Walaa nutiiquhaa, ma karayno. Qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an taquluu inaad tidhahdaan kamaa qaala ahlulkitaabayni min qablikum, labadii ahlulkitaab idinka horreeyey siday yidhaahdeen oo kaleeto miyaad rabtaan inaad tidhaahdaan? Miyaad rabtaan inaad tidhahdaan samicnaa wacasaynaa ay dheheen, samicnaa wacasaynaa saasay dheheen ummadihii ka horreeye, ma saasaad rabtaan inaad tidhaahdaan? Bal quuluu waxaad tidhahdaan samicnaa waatacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir, saa dhaha. Samicnaa waan maqalay rabbiow qur-aankaad soo dejisay, waatacnaa waan yeelay qur-aanku wuxuuna faray, gufraanaka dembi dhaaf baan allo ku weydiisanaynaa, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, wa ilayka xaggaaga almasiiru ahaaday, meel loo noqdana xaggaaga bay ahaatay wey. Adig baa laguu noqono addoommaha maaratay masiirkooda adigu ku soconaya wey. Falamaa iqtara'aha alqowmu, qoomkii markii ay akhriyeen aayadda oo wadallat bihaa alsinatuhum, carabiyooshadu ay jilcisay aayaddii say ugu celcelinhayeen ay carabiyooshadu jilcisay, anzala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey fii isrihaa raadkeeda: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Aamana arasuulu, rasuulku waa rumeeyey, Bimaa unzila ilayhi, wixii lagu soo dejiyey, min rabbihi loogu soo dejiyey ayuu rumeeyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina way rumeeyeen. Kullun kulla arko aamana wuxuu rumeeyey, kullun kulla arko oo nabiga Ilaahay iyo asxaabtiisa ah, aamana wuxuu rumeeyey billaahi Ilaahay wa malaa'ikatihi iyo wa kutubihi iyo wa rusulihi ayuu rumeeyey. Qaa'ilan xaalay leeyihiin: laa nufariqu bayna axadin min rusulihi, laa nufariqu kala geyn mayno, bayna axadin axad beynki oo min rusulihi ilahay rusushiisa ah. Ilaahay rusushiisa rasuul fulaanna waanu rumaynay, rasuul fulaanna maanaan rumaynin ma dhahayno, saasay dhahdeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: samicnaa, allo waan maqalay, waadacnaa, waanan yeelay, gufraanaka, dembi dhaafkaagaan ku weydiisanay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayo, wailayka almasiir. Falamaa facaluu dalika, arrinkaa markay sameeyeen ayuu nasakhaha Allahu tacaala, Ilaahay nasakhay aayaddii hore xukunkeedii ayaa la kor yeelo. Faanzala Allahu caza wajala, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: laa yukalifu Allahu, Ilaahay mama shaqeeyo, nafsan naf ilaa wuscahaa, awooddeeda wixii amooye. Lahaa waxaa u sugnaa naftii maa kasabat, wixii ay kasbatay, wa calayha korkeeda waxaa ahdee maktasabat. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Hada wasaawista qalbiga ku jirta iyo nafta waxa ku wareegahaya annaga awood maarata nafta uma laha. Marka Ilaahay kuma mashaqaynhayo oo ma dhahayo qalbigaaga wixii kusoo dhacaba waa lagu xisaabin, qalbigaaga wixii kusoo dhacaba waa lagugu xisaabiya. Maarata ila xadiiska nabiga waa kii aha sala Allahu alayhi wasalam, ummadayda waxaa loo dhaafay, wixii loo dhaafay maxaa ka mid ahaa? Maa tuwaswisu bihi anfusuhum, naftooda wixii ay maarata ay ku waswaasiso ay ku hadlin, taas wey. Marka laa yukalifu Allahu, alla ma mukalifahayo oo kuma mashaqaynayo, kuma xisaabinhayo, nafsan naf ilaa wuscahaa, wixii iyadoo awoodo mooye. Marka waa inaynay markaa awood ulahayn wixii qalbiga iyo niyada kaga soo dhacay. Lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabad, waxay kasbatay oo khayr ah, wa calayhaa korkeeda waxaa ahaaday oo lagu ciqaabi maktasabad, waxay kasbatay oo dunuub ah. Rabbanaa rabbigayow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin, in nasiinaa, haddaan halmaano, wixii halmaan nooga dhaca rabbiyo ha noo qabanin, aw akhdaanaa, ama gaf nooga dhaco anaan ukasin. Qaala rabbi wuxuu yihi: nacam, ha waa yeeli saas, idiin qaban mahayo wixii nisyaan idinka dhaca, wixii idinka dhaca maarata gaf idinka dhaca idin qaban mahayo. Rabbanaa rabbigayow bay yidhaahdeen, walaa taxmil calaynaa, hanugu xambaarin, isran culays, wax culus oonan awood ulahayn hanugu xambaarin, kamaa xamaltahu, siaad ugu xambaartay, cala aladiina min qablina, kuwii annaga naga horreeyey, kuwii annaga naga horreeyey culayskii aad ku xambaartoo kale allow hanagu xambaarin. Saas bay yay Ilaahay weydiisteen. Qaala rabbi wuxuu uhi: nacam, ha waan yeeli, idinku xambaari mahayo, saas wey. Rabbanaa rabbigayow, walaa tuxamilnaa, hanagu xambaarin, maa laa taaqata lanaa bihi, waxaanan awoodba ulahayn oo aanaan kari karin rabbiyow hana saarin. Qaala wuxuu uhi: nacam, waan yeeli, haye. Wacfu cafiyo canaa, xagganaga, wakfir lanaa, ilaahu noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, anta adigu mawlaanaa baa tahay sayidkanagii ee fansurnaa, noo gargaar, cala alqawmi dad alkaafiriina, gaala ah ilaah nooga gargaar. Qaala wuxuu ihi rabbi: nacam, saas waan yeeli, waan idinka gargaari, dunuubtiinana waan dhaafi, saasuu yihi marka. Rawahu Muslim. Marka baabu wujuubi linqiyaadi lixukm illahi, saas waa marka inaan xukumka Ilaahay markuu soo dego aan laga maarata tazaczicin, inaan maarata laga gugubanin, ee siday tahay loo qaabilo. Marka saas waa. Baabun fi nahyi can albidaci wa muxdathaati alumuuri. Wuxuu baab yahay nahyiga la iska reebahayo bidacda, waxyaalaha bidcada ah, iyo muxdathaat alumuuri, umuurta teeda muxdathaadka ahe aan maanta diinta ka mid ahayn, reebidda la iska reebahayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: famaada bacda alxaqi ila dalaalu. Famaada bacda alxaqi, xaqa gadaashiisa maxaa hayaa? Ila dalaalu, baadin mooye. War haddaad xaqa ka leexata sidaadaba, wixii aad u leexataayo muxuu noqon? Ma xaq kalu noqon? Maya, baadi wey. Haddaad xaqa ka weecato, meeshaad u weecatayo waa dalaal. Marka ha ka leexanin xaqa, ha ka leexanin. Kitaabka Ilaahay ku dheganow, sunada nabiga ku dheganow, waxaan daliil lahayn ha samaynin. War adigu saas wey. Famaada bacda alxaqi ila dalaal. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu uhi: maa faradnaa, kagamaanaa tegin, fi lkitaabi, kitaabka, min shayin, shay kagamaanaa tegin. Shay walba waanu ku qoray kitaabka lawxulmaxfuudka Ilaahay yaa laga wadaaye, ay maa ahmalnaa walaa akfalnaa fi lawxi lmaxfuud wey. Lawxulmaxfuudka wax aan kaga tagnay ma ay jiraan, shay walba waa lagu qoray, wax walbana waa lagu sheegay. Marka saas wey. Maa faradnaa, kagama aanaan tegin, ma aanaan halmaamin oo ma aanaan maarata ihmaalinin, fi lkitaabi, lawxulmaxfuudka, min shayin, shayna kagamaanaa tegin.
Qur-aankana waa lagu fasiro, waa la yidhi. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yihi: fain tanaasactum, haddii aada murantaan, fii shayin, shay haddaad ku murantaan ood isku qabsataan, faruduuhu ila allahi waarasuuli, ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya, kitaabka ilaahay u celiya, sunnada nabiga u celiya. Wixii aad wa idin kala saari, wa idin kala saari. Haddaad wax isku qabsataan markaas maxkamadaha, maxaakimta. Marka xadiidkan muxuu inoo fahmaya? Maxkamadaha inaan aadno soomo ee maxkamadii xaggee? Kitaabka ilaahay baa yaalla, sunadii nabigaa taala sala allahu alayhi wasalam, waa lagu kala bixi. Ama inaynu muxuu ahaa aynu ukic weynaayo, maxaa keenay? De waxaa keenay inaan kitaabkeena ka tagnay. Marka inaan kitaabkeena ka tagnay ayaa keentay. Ma faradna ma muxuu yihi? Fain tanaasactum fi shayin, shay haddii aad maarata isku qabataan ood ku murantaan, faruduuhu ila allahi waarasuuli, ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya wey, ay alkitaabi u celiya iyo wasunatu, sunada. Qaala allahu tacala, ilahay wuxuu yihi: waana haadaa kan kitaabkan qur-aanka weeye, waana haadaa kan siraatii, jidkaygii weeye. Kitaabkan qur-aankiihi waa jidkaygii, mustaqiiman xaal u yahay mid toosan oo qofkii maaragtay toosan u yahay, mid toosan oon leexleexad lahayn oo run ahoo xaq a weeye. Ee fattabicuuhu raaca, kitaabka raaca, walaa tattabicuuha raacina, asubula, wadooyinka ha raacina, fatafaraqa bikum can sabiilihi, oo idinka geeya markaas ilaahay jidkiisa idinka kala geeyo. Nabigu sala allahu alayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu jeexaa lidhi, waxbuu saa u xariiqay, xariiqi dheer buu saa u jeexay. Markaasuu xarimana xariiqada ayuu saa maarata uga leexleexiyey. Markaasuu wuxuu yihi: xariiqaas waxaa weeyaan kitaabka ilaahay. Xariiqyaha aad mar aad ka leexanayaayo waxaa weeyaan ma yani xariiq kastaa ma jiro ilaa xariiq kasta waxaa taagan shaydaan baa taagan idin yeedhayo xaqa inaad soo leexataan. Qurux badan, yani erayo qurux badan ay ku qoran yihiin ya saas yaa uga leexanaya. Marka subusha taas way. Marka kitaabka ilaahay, markii uu kitaabka ilaahay yahay, waxaa jira shubahaad iyo maaragtay waxyaalo fara badan oo dadka ku furmahayo, oo shaydaanku uu ku furmahayo, ahlubidaca ay ku furhayaan, gaaladu ay ku furhayaan, oo kitaabka ilaahay inay fududsadaan oo ka leexdaan maarata keenaysa fara badan haddii la tiriyo carraday ka badan yihiin. Marka wa ana haadakani siraadii, jidkaygii wey, waa kitaabka qur-aanku damiirku ku dhacaya, mustaqiiman xaal mid toosan, ee fatabicuuhu raaca, walaa tattabicuuha raacina, asubula, subusha ha raacina. Haddaad subusha raacdaan ka warrama marka, fatafaraqa bikum can sabiilihi, jidka ilaahay ee toosnaa marka uu idinka sii qaado oo idinka kala geeyo, markaas idinka geeyo. Wa qaala tacala, ilahi wuxu uhi: qul waxaa tidhahdaa, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna allaha, alla kuwa jecel haddaad tihiin, fattabicuunii, soo raaca, yuxbibkum allahu, allah idin jeclaan hayee, wayakfir lakum, waa idin dhaaf hayaa, dunuubakum, dunuubtiinu idhaaf hayaaye. Haddaad alla jeceshihiin ani isoo raaca. Jacaylka ilaahay ee nabiga oo la sheegtaayo ama jacaylka ilaahay oo la sheegtaayo ma aha mid afka laga sheegtee, mid ficil ugu fuliya. Fattabicuuni, soo raaca, yuxbibkum allahu. Haddaad nabi Maxamed dariiqadiisa raacdo, ilaahay baad jeceshahay. Haddaad nabi Maxamed dariiqadiisa raaci weydo, ilaahay ma jeclid. Walaayaatu, aayaadka fi lbaabi kusoo arorhay, kasiiratu macluumatu walaqale waa mal axaadiisu fakasiiru jiddan, wahiya mashhuuratun, tu la yaqaano weeye mashhuura. Fanaqtasiru calaa darafin minha, waxoogaa yar baan ka sheegaynaa waay. Can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man axdatha fii amrina, amarka nagan ay diintanada loo jeedaa iyo shareecada man axdatha, qofkii keena la yimaada, fii amrinaa, diintanadan dhexeeda, haadaa ee kana, maa laysa minhu, wax aan ka mid ahayn, waxaan qur-aanku sheegin, sunnada nabigu aynay sheegin, qofkii la yimaada, fahuwa raddun, shaygaa isaga ah ee la yimid waa lagu celinaya, waa lagu diiday. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati limuslimin: man camila, qofkii sameeya, camalan, camal, camal qofkii sameeya, laysa calayhi amrunaa, shareecadanadu aysan korkiisa ahayn, fahuwa raddun, isagana waa la diiday. Marka hadduu qowl yahay iyo hadduu ficil yahay iyo wax kastoo uu yahayba, diintan shareecadana wixii aynan maaragtay laga dhexelin amar marduudaho la diiday wey. Hadduu cibaado yahay, hadduu mucaamalo yahay, haddii uu ictiqaad yahay, wax kastoo uu yahay weyaan. Marka xadiidkan waxaa weeye nisfu lislaam ayaa la yidhaha. Xadiiska xadiidka nisfu lislaamka ayuu ka mid yahay maarata. Wax kasta xadiidka muxuu ahaa? Xadiidka Cumar ee inama alacmaalu binniyaat, waa acmaasha baatinka ah ayuu xadiidkaasi uu maarata uu u yahay gundhig u yahay. Xadiidkana wuxuu gundhig u yahay xadiidka daahirka ah ayuu gundhig u yahay. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Haddaad camal samaysa, camalkaasna uu shareecada sal ku lahayn, camalkaas waa lagugu diiday, waa lagu soo celinhayaa. Wakaas.
Wacan Jaabir radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa khadaba hadduu khudba akriya ixmarad caynaahu indhihiisaa guudan jiray, wa calaa sawtihu sawtkiisuna kor buu ukici jiray, calaa sawtihu sawtkiisa ayaa kor noqon jiray, cayndhihiisana waa guduudan jireen. Yacni xaaladda sida uu nabigu uu u weyneynhayo maxaarimta, suu uga hadlahayo ilaahay cadhadiisa, siduu dadka ogaga digahayo dadka tahaawunka iyo fudaysiga ay fudaysanayaan shareecada, sida uu maaratay uu uga digahayo, saas way. Idaa khadaba ixmarad caynaahu wacalaa sawtuhu washtadda waxaa darraan jiray qadabuhu cadhadiisa ayaa darraan jirtay, xataa kaanahu mundiru jeyshin aada moodanin jeesh u digahaya, mundirkaasoo yaquulu leh sabaxakum wamasaakum, war cadowgii waa ka waa idinku waa bariisay, war cadowgii waa idin weeraray oo maanta gabal maaratay waa idin soo weerarayaay ka kaca qof leh. Waxaa nin baa wuxuu yidhi, nin baa beenaalo ahaa, markaasuu yuu yihi waa kan kale cadow baa kan kale ah. Markaasay yani waa un Soomaalida ma ka maqlay dee kolley ba un war bay uga jeedaan. Waxay yidhi, wuxuu yidhi markaa waa beentiisa naga dhaaf yidhi baa yidhi, waa beentiisiya naga daay. Markaasuu dhulka isku raftay, ilaa wixii waa runtiisi, dhulku isku rafiyo, markaasuu dhulku gashay. Warnoo been sheegaya waad aragteen maanoo dhulka isku rafanaya yaad aragteen, yani wax runimadkiisa, yani runimadkiisa iyo hadalkiisa sida Soomaalida waxay tiraa runta beentaada hore runtaada dambay u daran tahay, soo ma arag, runtaada dambay u badan tahay. Marka ninkan kale cadow haddii uu ka digahayo, hade cadow nin digahayaayo codkiisu kor buu ukacayaa oo waxba iskula hadhi mahayo, saas wey, waa nin wax soo arkay, saas wey. Marka wuxuu yidhi idaa khadaba ixmarad caynaahu wacalaa sawtihi washtadda gadabuhu xataa kaanahu mundiru jeyshin aad mooda nabigu inuu jeesh u digahayo, ninkaa Mundir jeeshka ahoo yaquulu leh sabaxakum wamasaakum, sida aad moodda yani nin jeesh udigahayo oo kaleeto uu codkiisu kor ukici jiray, ninkaasoo dhahaya sabaxakum wamasaakum. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray nabigu bucustu waa laysoo bixiyey ana wasaacatu ka haatayni, ani iyo maaragtay qiyaamada annagoo saasaana la soo bixiyey, bimacnaa in yar un aan ka horeeyo. Wa yuqrinu bayna asaabicihi bayna asbucayhi labadiisa farood asabaabata walwusda ayuu maarata yuu saa u wada xidhiidhiyey. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray amaa bacd, yani siday u kala horeeyaan intaa yar baan ka soo horreeya wey, in intaa leeg baan ka soo horreeya, adduunka intiisi kale waa soo dhamaaday, intaa in leeg baa ka dhimanoo maarata intaasa ka soo horreeya wey. Ama yaquulu wuxuu dhihi jiray amaa bacdu, intaa kadib fa ina khayra alxadiidi wax lagu sheekeeyo waxa ugu khayr ka badan kitaabullahi ilaahay kitaabkiisii weeyaan, wa khayra alhadyi dariiqkan ugu toosan ee ugu khayr ka badna hadyu Muxamedin Muxamed dariiqiisa weeye sala allahu calayhi wasalam, wa shara alumuuri umuurtan ugu shar badana muxdathaatuhaa weeyaan tan oo maarta gadaal ka timid, wa kullu bidcatin bidca kulligeedna dalaalatun baadi weeyaan, bidco oo dhanna waa dalaalo, wa kullu bidcatin bidca kulligeedna dalaalatun baadi weeyaan, baadi weeye. Marka bidco la qaybinhayo oo mid fiican iyo mid xun iyo mid dhexdhexaada ma ay jirteen, nabigu sala allahu calayhi wasalam sidaa uu yidhi wa kullu bidcatin dalaala, shaygu marba hadday sugnaato inuu bidco yahay oo uusan maaragtay sharci ahayn maaragtay dalaal waayo. Uma yaquulu wuxuu dhihi jiray markaas ana aniga awlaa ku habboon bikulli mu'minin qof kastoo mu'mina min nafsihi naftiisa, anaa ooga naxariis badan, anaa khayrka kala jecel, ana awlaa anigaa ooga ooleysan oo ooga fiican weeye bikulli mu'minin mumin kulligiis min nafsi naftiisa. Man taraka qofkii ka taga maalan xoola qofkii ka taga faliahlihi ehelkiisu uga tegay, qofkii dhinta oo hanti ka taga hantidaa qoyskiisu oga tegay dadkiisa. Waman taraka daynan dayn qofkii ka tagana aw diyaacan ka taga wax dhumahaya oo ciyaal iyo wax lamid ah fa ilaya wa calaya ani ayuu iiga tegey korkayguu kaga tegay. Rawaahu Muslimun, Muslim baa xadiidka wariyey. Intan intii ka horreysay nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray markii loogu yeedho dad inuu maaragtay janaaso ku tukado, qofkan dayn ma lagu leeyahay? Haddii la yidhaha dayn baa lagu leeyahay, nabigu wuxuu dhihi jiray ku tukada saluu saaxibukum saaxibukum ku tukada. Laakiin markii dambe oo nabiga ilaahay uu u furo futuuxaadku helo oo maal helay, ana awlaa bikulli mu'minin min nafsihi, saasuu yidhi maaragtay, anaa ooga habboon dayntii qofkii lagu lahaa anaa ka bixin, carruur iyo haween qofkii ka taga, carruur iyo haween qofkii maaragtay iyo wax diyaacahayo qofkii ka tagana anuu iiga tegey, saas wey. Wa can Cirbaad bni Saariyata radi allahu tacaala canhu xadiiduhu asaabiq fii baabi almuxaafadati cala sunna, xadiidkaas oo inoo soo hormarina baabkan buu munaasab u yahay, baabun fi nahyi can albidaci wa muxdathaat lumuur ayuu baab yahay wey. Baabun fii man sana sunatan xasanatan aw sayi'a, qofkii jideeya jid wanaagsan ama jid xun jideeya ayuu u baab yahay.
Waxa uu noqonayo fii man sanna qofkii jidaya sunatan xasanatan, dariiq wanaagsan oo lagaga daydo, ow sayi'atan dariiq, yani sunatan sayi'atan, jid xun oo lagaga daydo qofkii sameeya, baabkiisi wey. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: waaladiina kuwii yaquuluuna dhahayay rabbanaa Rabbigayow hab lanaa, hab waxaadna siisaa, lanaa annaga, min aswaajinaa haweenkanaga iyo wa duriyaatinaa carruurtanada, qurata acyunin ilaahu naga sii kuwa ishu ku qabowsato oo ishu ay ku raaxaysato. Wajcalnaa naga yeel lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah waxaad nooga yeeshaa imaaman, nooga yeel kuwa lagu daydo, kuwa lagu daydo. Ilaah waxaad naga yeeshaa dadka wanaagsani dadkii ay ku dayan lahayn, ay ku dayan lahaayeen, ilahu naga yeel. Marka yani quratu cayn aayadda waxaa ku jirta yani rabbanaa hab lana min azwaajina wa duriyatina qurata acyun, ilqabowsigeeda ilahu naga yeel. Ilqabowsiga oo xagga haweenka ka imanhaya, nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, naagta saalixada waxaa weeyaan islaanta markii aad fiiriso ku farax gelinayso, ku farax gelinayso oo aadan ka naxaynin oo aadan dhibaato ku arkaynin, saa ku farax gelinayso. Markii adigu aada maqan tahayna xifdinaysa nafteeda, xifdinaysa caruurteeda iyo xoolahaagana xifdinaysa, nafteeday xifdinaysaa, caruurteeday xifdinaysaa, maalkaagiibay xifdinaysaa. Markii aad maaragtay ay aada fiirsana way ku farax gelin. Markaad maqan tahay caruurteeda iyo nafteeda iyo maalkeena way xifdinaysaa. Markii aad fiiriso ood fatashto ood hoos ahaan iyada dhaqankeedii arrintaa aad u fiirsana, waxaad arkaysaa inay tahay qaanita lilah, ilaahay mid adeecsan oo mukhaalafaadka sharciga iyo xumaanta iyo macaasida ka fogo, ilaahay mudiico u ah baad arkaysaa. Taas ayaa waxay tahay qaanita lilah. Islaanta maaragtay saalixada ah, nabig muxu uri sala allahu alayh wasalam, oo kama qaala xadiis macnihiisu ahaayeen, addunya mataacun wa khayru mataaciha almar'atu saalixa, mar'ada saalixada. Marka mar'ada saalixada ahee quratu cayn noqonaysa, qofku markii uu ninku uu fiiriyo islaantiisa waa inay farax geliso, markuu maqan yahayna ay xifdiso carruurtiisa iyo maalkiisa iyo nafteeda, markii uu maaragtay diiniyadeeda loo kuurgalana ay tahay qof mudiicadaho ilaahay adeecaysa. Xagga waladka haddii loo yimaado, waladku suu ku noqonayo quratu cayn uu ku noqonayo ilqabowsi. Waalidku markii uu arko maarata uu kugu ilqabowsanayo uu ku farxayo, waxa weeyaan markii uu waalidku uu amro cunugan uu dhalay, markuu amro waa inuu amarkiisii qaadanayo, uu yeelahayo, oo waxa iyo waxaa yeel, sidaa iyo saa samee, waxaa samee markuu yihahdo waa inuu mudiic yahay, oo yani uu cunuga uu ku dirmahayo wixii loo diray. Wixii laga reebana waa inuu ka hadhahayo, waa inuu ka hadhahayo. Haddii uu labadaa mid noqon waayo, quratu caynkii ma noqon hayo. Wixii buu amray waa yeeli waaye, wixii buu ka reebay waa ka hadhi waaye, hada kaas markaa quratu cayn ma noqon haye. Waxa weeye markaas wuxuu noqon hayaa wax kaleetu noqon haya. Muxuu noqon hayaa? Dacaasi buu noqonaya, sooma? Waalidkiiba hadduu kugu farxi waayo oo wixii aad u dirtay uu u dirmi waayo, waxaad ka reebtay uu ka hadhi waayo, uu ku garab ordo, aad gaariba weydo, hada kaas waxaa weeye markaas ma noqonayo quratu cayn. Waladiina kuwii yani aayaddii ka hadlaysay suurat Alfurqaan aakhirkeeda, yani cibaad raxmaan aayaddii ka hadlaysay wey. Waladiina kuwii weeyaan cibaad raxmaan yaquuluuna dhahayeen rabbanaa Rabbigayow hab lanaa, hab noo hibee, lanaa annaga nasiib weeye, min aswaajinaa haweenkanaga iyo waduriyaatinaa carruurtayada, qurata acyunin ilaahu nooga yeel ilqabowsi miday ishu ku raaxaysato, ishu ku raaxaysato oo amarkaaga qaato oo nahyigaaga maarata. Wajcalnaa ilaahu naga yeel lilmuttaqiina, kuwa mutaqiintaana imaaman ilahu nooga yeel, imaaman nooga yeel. Mutaqiinta see imaam loogu noqon? Waa inuu qofku noqdo isagu taqi uu noqdo, dadka wanaagsanna isaga ay ku daydaan, dadka wanaagsan isaga inay ku daydaan, hebel aan ku dayana ay yidhahdaan maarta. Wa qaala tacala, ilaahi wuxuu yihi wajacalnaahum waxaanu ka yeelay a'imatan yahduuna biamrinaa, a'imaanu ka yeelay, a'imat diin ayaanu ka yeelayo, yahduuna ku hanuunahaya, biamrinaa amarkanaga ku hanuunahaya.